Militariga casriga ah ee waddamada caalamka ayaa qalabkooda ka saaray hub aad muhiim u ah oo la isticmaali jiray wakhtiyo hore. Waa nooc ka mid ah taangiyada oo lagu tilmaamay inay yihiin hub laga gudbay, balse militariga Bakistan ayaa go'aansaday inay sameeyaan dib u casriyeyn la xiriirta hubkaasi. 20kii sano ee lasoo dhaafay ayay Bakistan ku mashquulsanayd dib u casriyeynta taangiga lagu magacaabo Al Khaalid. Haddaba dowladda Bakistan waxa ay maalgelin weyn ku samaysay laba nooc oo ka mid ah taangiyadaasi, islamarkaasna ay ku guulaysatay inay si buuxda u horumariso. Warshad soo saarta hubka noocyadiisa kala duwan oo ku taalla gudaha Bakistan ayaa taangiyadaasi casriyeysay, iyada oo taageero ballaaran ka helaysa dowladaha Shiinaha iyo Ukraine oo haatan dagaal ba'an kula jirta waddanka Ruushka. Labadani nooc oo hubka ah ayaa hadda lagu soo kordhiyey liiska qalabka ugu muhiimsan ee ay adeegsanayaan militariga Bakistan. Taangiga Al Khaalid oo ka mid ah gawaarida culus ee ku fiican inta badan dagaalka kafool-kafoolka ah ee gacanta la iskula tago ayay ahayd in aad loo isticmaali jiray sannadihii 1990-meeyadii iyo ka hor. Hubkan ayay markii ugu horreysay farsamadiisa bilowday dowladda Shiinaha, iyada oo soo saartay nooc lagu magacaabo 90 IIM. Bakistan ayaa markii la soo gaaray sanadkii 2014kii haysatay qiyaastii 310 taangi oo ah nooca Al Khaalid. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey ayay Bakistan soo saartay tiro ka badan intaasi. Sidoo kale soo saaridda nooc saddexaad oo lagu magacaabo Al Khaalid II ayaa dib u dhacday sababo la xiriira miisaaniyadda dhaqaalaha dalkaasi oo hoos u dhac ku yimid. Militariga Bakistan ayaa kharashaad badan ku bixiyey mashruuca lagu badinayo taangiga Al Khaalid, maadaama ay aaminsan yihiin in ay khatar ugu jiraan dagaal dhinaca dhulka ah kaasoo uga iman kara waddanka deriska kala ah dhinaca bariga ee Hindiya. Sababta cabsida iyo taxadarkan keenaysa ayaa ah in militariga Hindiya ay si weyn ugu hubaysan yihiin hubka loogu talagalay ciidamada dhulka. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal Cable TV.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.